Haddii aan dhulkaygo dhaxayaya ku tira oona soo dhabaan dhebin ninka dhoofka kaa jira oona dhalin murtiyo hadal la yidhaahdo dhaxalre, axdigaynu dhiganiyo ma rumaynin dhaarti, axdigaynu dhiganiyo ma rumaynin dhaarti.
Dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, markaan xafiiska imiday waxaan ballan qaaday in Shabaab dagaal lagu cirib tiraayo lagu qaadi doono, sababtoo ah khawaarij daawo aan ahayn in la tirtiro ma laha. Dagaalkaas waa socdaa, guulo la taaban karo ayaana laga gaaray, gaar ahaan deegaanada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle.
Haddaanu baaqin dhalinyaro haddaana yeegin, haddaanu baaqin dhalinyaro haddaana yeegin, waxaa la isku dhaarsaday kasirteenna dhiibiyo Soomaali waxu dhimi dhegtaa dhiiga loo dari.
Waxaa u yaallaayey waa laba khiyaar midun inaan dooranno, annaga iyo Shabaab iyo magaca saxda ay leeyihiin oo ah inay yihiin ciyaalkii naarta. Waxaan kala dooranaynaa inay iyagu noolaadaan iyo inaan inagu noolaano, laakiin islama noolaan karno. Waxaan rajaynayaa sida shacabka Soomaaliyeed go'aanka ugu gaaray, dowladdooduna ay ku hoggaaminayso inay isdhaafiyaan, inaan isu dhaafin doono, dulqaadkiina inuu dhammaaday ayaan rajaynayaa.
Xoolaha dhaqaaqiyo geedaa dhaqaalay waran udub dhaxaadkiyo ku noqon dhidbanahi, axdigaynu dhiganiyo ma rumaynin dhaarti, axdigaynu dhiganiyo ma rumaynin dhaarti.
Qof Shabaab ku hoos nool oo xor ah ma jiro. Ilmihiisa xor uma ahan, waa laga kaxaysanaya. Xoolihiisa xor uma ahan, gurigiisa xor uma ahan, gabadhiisa xor uma ahan, cidduu rabo ma siisan karo. Shabaabkaa ka guursanayo, ka wadanayo, ka xoogayo. Waxaas qof muslina ma u dulqaadan karaa? Iyada oo qof muslina oo damiir leh madaxiisa koreeyo wax la aqbali kara ma yihiin. Sidaa daraaddeed in lagu jihaado ayay culimmadu fatwootay. Jihaad rasmi ah ayaad ku jirtiin. Ilaahay subxaana wa tacaalaana ajir buu idinka siinayaa, dadkiina iyo deegaankiina khidmad wanaagsan baad u qabateen.
Haddii aan dhulkaygo dhagarqaba ha kaaji ninka jecel dhibkaagana dhulka caana uu daray oon dhaankii xalay baxay dhaqsa kuugu soo noqon, axdigaynu dhiganiyo ma rumaynin dhaarti, axdigaynu dhiganiyo ma rumaynin dhaarti.
Khawaarijtu waa kilaabu naar, oo xadiidkii kale ma ahayn qofkii qof dila wuxuu la mid yahay isaga oo dadka oo dhan dilay. Dadka Soomaaliyeedu walaalayaal, dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa suubanaay saas ku sifeeyeen, cudurdaar ma leedahay in loo cadaalad doonto, in dhaqaalo la siiyo, in guri laga kireeyo, in la qariyo ama la dhuumiyo isaga oo dhagar maleegaya? Ma aha inay diin laawayaal yihiin oo keliya, ee waa mas dilaa ah oo marada kugu jira. Mas dilaa ahna xalkiisu waa dil intuusan ku dilin.
Dhegtaa dhiiga loo dari.
Shacabka Soomaaliyeed ee goostay inuu heeryada abnaa'u jahannam ama ciyaalka naarta ay iska dulqaadaan in la joojiyo oo la istaajiyo, taasi ma soconayso. Soomaali go'aan bay gaadhay. Waxay ka socotaa heeryadooda in la iska dulqaado Galmudug, waxay ka socotaa Hirshabeelle iyo meelo kale oo dalka ka mid ah, waxayna si dhab a uga bilaaban doontaa meelo badan oo kale, waana la iska xoraynayaa Ilahay idankiis.